Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guuladayaal, ha ka dhawaada warka galabnimo ee TV-ga qaranka ee xaruntiis dhexe iska leeyahay beledka Muqdisho. Qodobada warkuna siinka haynona wayba kumid ahaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka iyo wayba kulamo gooni gooni ee isla weeladay madiida ka sugan dalkaasi ee Arsaba. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa kulamo la weeladay ra'iisul wasaaraha dalkaasi Norway Marwo Erlend. Wayna madaxweynaha uusan kama hadnagay dowladda Norway kaalinta muhiimka ah ee ku qaadatay xoojiyowka hay'ado dowladda iyo reedan habeeyowka dhaqaalo dalka. Saasoo kale madaxweyne Farmaajo iyo shiran gooni gooni ee beledka Arsabo kala weeladay ra'iisul wasaaraha Canada Justin, wayna isu kula hadalay sidii Soomaaliya iyo Canada iyo aan weelada lahaayeen iskaashi dhinac walba ee waltar leh lamada dalba. Canada wayba iyo martigeliday Soomaali badan oo hadda kaalin mugle iyo ku qaadeen horumarka lamada dal ee waa inaan kama hadnagay fursad nololeed iyo walbarasho isla garab surunya dalka Soomaaliya. Kulamo howleed oo ka astaysan awoodo oo la ka gabagabeeyay beledka Muqdisho. Kulamo howleed shaqa oo ka astaysan awoodo kheyraad wadaagga iyo nidaamka maaliyadeed ee federaaleynta iyo reedan fiiryowka dastuurka oo muddo 6 maalmood ee ku dareeray beledka Muqdisho ayaa la ka gabagabeeyay, waana ku qeyb galay wasaarado shal duuban ee dowladda federaalka ee khubro caalami ah iyo hana kala Soomaali ah. Muddadii isu dareeray kulamo howleedkun shaqeeya wayba wasaarad walba iyo habandhigtay warbixin ka saabsan awoodo jartay iyo sida lanku shal qaybsada lahaay heer federaal iyo heer maamul goboleed, iyo oona kudibna lukudoodii wala iyo saldhigan ata hajeediyowsho. Muddadii isu dareeray kulankun shaqa iyo way warbixinaha jeediyena wasaaradda boostada iyo tiknoolajiyadda, xanaano xoolo, kalluumeysiga, batroolka iyo macdanta, beero iyo tamarta iyo biyo, caafimaadka, waxbarashada, shaqada iyo arrimo bulshada, gargaarka iyo maareynta masiibooyinka iyo xuquuqul insaanka, dekada iyo baabuurta badda iyo ganacsiga, warshado iyo howlo guud iyo baabuurta iyo buuwowka hawada iyo hano kale. Wayna habandhigkeena mowduucyo la xiriiray astaamo awoodood ee heerka dowlad quseeya ee wasaaradoosho. Wasiirka wasaaradda arrimo dastuurka Mudane Saalax Axmed Jaamac oo kulanka hiri ayaa sheegay intii wasaaradda dastuurka ku shaqeeyayaan intii la hela aragti midaysan oo la xiriira awood qaybsiga arrinta masiirka oo aan baahanta intii heliis siyaasadeed lagu deera sidii lahanka qoro dastuurka dalka. Akaademi goboleedka ee afka Soomaaliyeed iyo eji nidaamka qalinleyda iyo hal abuurka Soomaaliyeed oo tababar ka saabsanayay ahmiyadda afka ayaa uu leeyahay lahanka gabagabeeyay gudaha beledka Muqdisho. Wejigii labaad ee tababarada ka saabsan ahmiyadda qoraalka iyo akhriyowka afka ayow iyo qaadayaan qaar ku mid ah dhalinyarada gobolka Banaadir, wayna asharka MBA guddoomiyaha akaademiyadda goboleedka ee afka Soomaaliyeed ee Eja, wayna dhalinyaradu isku baraarujiyay taariikhda iyo dhaqanka Soomaaliyeed. Cabdinaasir Yuusuf Maalan, guddoomiyaha naadiga qalinleyda iyo hal abuurada oo lankasow Soomaali Bank iyo ku-xigeenshii koowaad ee naadigaas Professor Mustafa Cabdilaahi Fayruus ee ku hadalay taariikhda la aasaasay naadigan iyo doorkiiyo ku leeyahay ahmiyadda afka ayow. Doctor Maxamed Daahir Afrax, guddoomiyaha akaademiyadda goboleedka ee afka Soomaaliyeed ee Eja, ayaa wayba sharaxay sidii lanka baahanya intii kor lanka qaada afka iyo dhaqanka Soomaaliyeed iyo ona sanadka dareera iyo anka beeganta sanadkii 100aad sanad guurida naadiga caalamiga ee qalinleyda iyo hal abuurka la aasaasay 1901dii. Guuladii al weliba fiirsadahay tana warkii galabnimo. Wasiirka batroolka dowladda federaalka ee wayba booqday shirkado shidaal ee dalkaasi Suudaan iyo Kiyaalan. Wasiirka batroolka iyo baryaalkun ku sugnay dalkaasi Suudaan iyo isu booqasho uu ka sameeyay shirkado iyo xarumo shil duuban ee ku shaqeeyaan shidaalka iyo macdanta dalka Suudaan lagu leeyahay. Usoona booqasho isku heliyay safiirka Soomaaliya in fadhi dalkaasi Suudaan Maxamed Sheekh Isaaq iyo madaxa ganacsiga safaaradda Soomaaliya ee Yuusuf. Wasiirkiyo gooba wayba ku dhawaayana howlwadeenada shirkadda shidaalka iyo oona wasiirka inka warbiyeen sidii oon shaqeeyahayeen qalabka shil duuban iyo isticmaalahayaan.
Wasiirkii intiisu booqashadiiska jari wayba is warbixin siiyay shirkado oo booqday sidii Soomaaliya diyaaranka intii ku faa'iideysato kheyraadka, gaar ahaan dhinaca batroolka iyo macdanta. Wasiirkii wayba uu sheegay intii hadda dalka Soomaaliya uu hadhawaayo lan walba uu maalgalado, isla markaasna dowladda Soomaaliya shacabsha iyo diyaaran ayiin intii ku faa'iideysan kheyraadka. Uu soo xusay intii dalka Soomaaliya uu siiyay kole kheyraad eedan fara badan, waana ku go'anta intii helaan isku filnaan gooni ah dhinaca dhaqaalo, usoona ku duulo intii lagu faa'iideysado nimcooyinka iyo kheyraadka ka buuxan dhulka oo Ilaahay ka manaysaday dalka Soomaaliya. Fiirsadayaal, qodobada banaankuun warkan usiinka haynana wayba ku mid ahaa dadkan dhimadaha ee cudurkan coronavirus oo tiradii dhaafahayta 800 qof. Afar qof oo la dareertay markab dalxiis ee Royal ayaa beledka New York ee gobolkaasi New Jersey laka qiimeeyahay intii suurtagalnimo eta intii qaban cudurkan coronavirus ee ku dilaacay dalkaasi Shiino. 11 qof oo Mareykan ah ayaa karantiilhan ka jaran markab laku leeyay markabka sugan xeebta dalkaasi Japan ee lagu helay xanuunkaasi. Dhinaca kale, dhakhtarkii sameeyay qayladhaan la xiriirta fayruskan coronavirus yaan dhimaday cudurkan, iyoona la xaqiijiyay intii kiiskun dadka ka dhigay xanuunkan uu ku badan yahay 31,000 oo qof. Tiradii dadkii isu dilay cudurkii SARS ee sanadkii 2002 ilaa 2008 dadeerow 774 qof ka dilay qeybo ku mid ah caalamka oo dhan. Fiirsadayaal, warkii isinku fiirsadaaseen warbaahinta qaranka ee xarunta isdhex beledka Muqdisho inta ninka egi warkana noo Zahra Suleymaan siin dareesaasi tan i kulanta dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.